Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay u soo kordhiday xirmo internet ah, taas oo aan marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihiisu sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhicin. Haddaba waxaad ku shuban kartaa oo keliya galab walba oo Khamiis ah, goor sheegtadu markii ay soo gaarto 6da maqribnimo ilamaa laga gaarayo 12ka saqda dhexe ee habeennimo, habeenka Jimcaha uu sii baxayo, Sabtiga uu soo gelayo. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *722*61, lambarkaada ayaad gelinaysaa, xidig lacagta ayaad dooranaysaa 4 gees. Ama haddii uu kugu jiro kaar ku hadal ah, keliya garaac *451 4 gees. Mahadsanid macaamiil.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa sharaf weyn noo amaanta inaan martigelino tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo ay maanta ku tartami doonaan iskuullada Al Azhar Primary and Secondary School iyo iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay baahinaysa Muqdisho Cable TV, islamarkaana ay taabagelisay shirkadda Hormuud Telecommunication, waa tartan aqooneed ka baxa bisha Ramadaan telefishinka ee Muqdisho Cable TV. Waxaan rabnaa marka labada iskuulba soo dhowaada. Waxaan rabnaa tartanka intuu ka kooban yahay inaan idiin sheegno. Tartanku wuxuu ka kooban yahay toddoba su-aal oo qolo walba goonideeda loo weydiin doono, taasoo ka dhigan in uu tartanku ka koobnaan doono 14 su-aal oo labada iskuulba la weydiin doono. Su-aalaha waa manhajka dugsiga sare aad qaadateen, una badan galaaska ee afaraadka ama form fourada. Maadooyinka waxay kala yihiin tarbiya alislaamiya, taariikh, geography, biology, chemistry, physics iyo aqoon guud. Waa tartanka maanta waxa aan ku geli doono. Mar kale haddaan ku celiyo, waa tarbiya islaamiya, taariikh, geography, biology, chemistry, physics iyo aqoon guud. Galaas walba wuxuu xaq u leeyahay in la weydiiyo toddoba su-aal. Su-aasha markii lagu weydiiyo waxaad haysataa hal daqiiqo haddii ay tahay su-aasha su-aal arts ah. Waxaad haysataa hal daqiiqiya bar haddii su-aasha ay tahay su-aal saynis ah. Marka su-aasha la idin weydiiyo, waxaad fiirin doontaan shaashadaasi. Waxaa kasoo muuqan doona daqiiqada aad haysataan ama daqiiqada iyo barka aad haysataan ayaa kasoo muuqan doona. Marka daqiiqada iyo barkaasi ay dhammaato ama daqiiqadaasi ay dhammaato, waxaad ku khasbantihiin inaad soo istaagtaan, su-aashan aad ka jawaabtaan. Haddii xilligaasi aad soo istaagi waysaan, waxay ka dhigan tahay in wakhtigu idinka dhacay oo aad ka jawaabi wayseen. Haddii aad soo istaagtaan oo su-aasha aad ka jawaabtaan, waxaad heli doontaan laba dhibcood. Haddii aad ka jawaabi waysaan, waxay si ka faa'iidaysi ugu tegi doontaa iskuulka kale. Iskuulkaasi haddii uu ka faa'iidaysi ka jawaabo, waxa uu heli doonaa hal dhibic. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Sidoo kaleent waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, su-aal qabya ah waxay ka dhigan tahay inay tahay su-aal qalada. Haddii su-aasha qayb aad ka sheegto, qaybna ay qabyo ka tahay, natiijadu qabyo ma noqon doonto oo lama dhihi doono kalabar ayuu sheegay, kalabar ha la siiyo. Waa su-aashoo dhammaystiran, jawaabtoo dhammaystiran inaad sheegtid. Haddii aad sheegi weyso oo ay wax kaa kala dhiman yihiin, micnaheed waxay ka dhigan tahay jawaabtaadu waa mid khalada. Intaasi waa shuruucda guud. Waxaan rajeynayaa inaad nala ilaalisaan waqtiga. Sidoo kale intan waxaan rajeynayaa inaad nala ilaalisaan aadaabta iyo akhlaaqda, adinkoo ka tarjumaya iskuulladii aad ka imaateen. Akhlaaqda iyo aadaabta ay xambaarsan yihiin inaad mar walba ka tarjuntaan ayaan rajeynaynaa, insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa labada iskuul inaad soo dirsataan min hal qof, si iskuulna uu u qaato A, iskuulna uu u qaato B, isla markaana iskuulka A qaato uu su-aalaha bilaabo, iskuulka B qaatayna su-aalaha uu soo xiro. Halkan waxaa ku jira laba warqadood oo ay ku kala qoran tahay A iyo B. Iskuulka A-da qaata ayaa bilaabi doona dabcan, iskuulka B-da qaatana asaga ayaa su-aalaha soo gebagabayn doona. Sidaa daraaddeed qolada protocolka waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan in ay laba gabdhood soo kacaan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, qolo walba ay hal gabar soo dirsadaan si ay u qaataan.
Warqadda halkaasi, isla markaana ay kaamarada ugu muujiyaan nambarka ay qaateen. Iskuulka ka socota magaciisa noo sheeg. Al Azhar wuxuu qaatay B, iskuulka Khaliifana wuxuu qaatay A. Sidaa daraaddeed su-aalaha waxaa bilaabi doona iskuulka Khaliifa. Waxaana bilaabaynaa su-aalihii hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah tacaala. Su-aasha waxaan ka bilaabaynaa su-aal oo tarbiya ah, waxaana bilaabi doona iskuulka Khaliifa Primary and Secondary School. Waa su-aasha koobaad ee tartanka aqooneedka dugsiyada gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Su-aasha waxay leedahay, waa tarbiya islaamiya: Udkur almacaani alkalimaat alaatiya. Utlu maa xarama rabbukum calaykum. Qaala Allahu tacaala: utlu maa xarama rabbukum calaykum. Cafwan, atlu maa xarama rabbakum calaykum. Atlu maa xarama rabbukum calaykum. Qaala Allahu tacaala: atlu maa xarama rabbukum calaykum. Cafwan, tii hore intu waa khalday. Marka waxaa laydinka rabaa aayaddaasi macaanil kalimaadka ku jira in aad sheegtaan oo weliba hab carabi ah aad ku sheegtaan. Hanoo faahfaahiyo ustaadka, isaga ayaa noo waxeynaya.
Waa sidii laidiin weydiiyey, sheeg kelimadan macnaheeda oo ah atlu maa xarama rabbukum calaykum.
Ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Waxaan rajeynaa waqtigii inuu dhammaaday. Sidaa daraaddeed galaaska ama iskuulka Khaliifa Primary and Secondary School waxaan ka codsanaynaa inay soo istaagaan, islamarkaana su-aasha ay ka jawaabaan. Halka daqiiqa ee la siiyey wuu dhammaaday. Sidaa daraaddeed waxaa idinka codsanaynaa inaad qof soo dirsataan oo aad ka jawaabtaan macaani alkalimaat, almacaani almufradaat ee laydin weydiiyey aad ka jawaabtaan, insha Allah tacaala. Waqtigu waa in la ilaaliyaa. Iskuulka Khaliifa waa inaad qof soo dirsataan. Okay, iskuulka Khaliifa gacanta ayay ka taageen, waxayna yidhaahdeen su-aashaasi ma hayna jawaabteeda. Sidaa daraaddeed iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School ha ka faa'iidaystaano. Qof ha u soo istaago, hana ka faa'iidaystaano. Ka faa'iidaysigu waqti male, ma hayaan ayagana. Sidaa daraaddeed su-aasha iyo jawaabta waxaan ku wareejinayaa guddiga. Ustaad Maxamed Xaaji isaga ayaa noo sheegaya.
Su-aasha oo ahayd sheeg macnaha kelimadda soo socota oo ah atlu maa xarama rabbukum calaykum, jawaabteeda waxay noqonaysaa aqra' al aayaati almubayina lima xaramahu Allahu calaykum.
Aad ay umahadsan yihiin guddiga. Labada iskuulba su-aashaasi midna waa la weydiiyey, uu garan waayey, midka kalentana ka faa'iidaysiga waa uu garan waayey. Su-aashan waa su-aal kaloo tarbiya, waxaa iskale iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aasha waxay leedahay: Sheeg macaani lmufradaat ama macaani alkalimaat alaatiya. Waa ayad qur'aana, waxay leedahay walaa tattabicuu assubul, walaa tattabicuu assubul. Marka waxaa la rabaa macaani alkalimaadka ku jira inaad sheegtaan. Mar kale aan ku celiyo, walaa tattabicuu assubul, macaani alkalimaat ku jira inaad sheegtaan ayaa rajeynaynaa insha Allah tacaala. Iskuulka Azhar Primary and Secondary School, waxaad haysataan muddo hal daqiiqa oo aad kaga fikirtaan. Waad mahadsantihiin.
Ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Daqiiqaddu way dhammaatay. Iskuulka Alazhar waxaan rajaynaynaa inay qof soo dirsadaan, isla markaana ay jawaabta halkan la yimaadaan. Fadlan qof soo dirsada, jawaabtana halkan la yimaada. Su-aasha laydin weydiiyey oo ay su-aal tarbiya ah, isla markaana ayad qur-aan ah lasoo daliiliyey, lana raba ayaddaas qur-aanka inaad la imaataan macaanil mufradaadka ku jira. Haye, soo dhowaada. Iskuulka Al Azhar Primary Secondary School, su-aal tarbiya ahayd, islamarkaana ahayd su-aasha koowaad ee tartanka oo la weydiiyey, oona ahayd walaa tattabicu subul, waxaa laydinka rabaa inaad la imaataan macaanil mufradaadka ku jira. Su-aashaasi gacanta ayay ka taageen, waxayna sheegeen inaysan haynin. Sidaa daraaddeed iskuulka Khalifa Primary and Secondary School waxaa ka codsanaynaa in ay ka faa'iidaystaan su-aashaasi ka faa'iidaysiga. Ka faa'iidaysigu sidaan sheegnay waqti ma laha, waa inaad horey qof ka soo dirsataan si aad u haysaan. Iskuulka Khaliifa isagana gacanta ayuu ka taagay. Sidaa daraaddeed waxaan ku wareejinaynaa guddiga, guddiga ayaa nooga jawaabaya.
Su-aasha oo ahayd walaa tattabicu subul macnaheeda muxuu noqonayaa? Waa asubul waxaa laga wadaa alfiraq walahwaa waaladyaan albaatila. Su-aashan iyo tii horeba waxay ahaayeen tarbiya, gaar ahaan qeybta tafsiirka. Waa mahadsantihiin.
Aada mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa iskuulka Khaliifa oo aan weydiin doono su-aasha koowaad ee maadada taariikhda. Su-aashaasi waxay leedahay, iskuulka Khaliifa dhagaha fura. Su-aal taariikha waxay leedahay: goorma ayaa la furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed? Goorma, sanadkee ayaa la furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed? Mar saddexaad aan ku celiyo: goorma, xilligee, waqtigee, sanadkee ayaa la furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed? Waxaad haysataan hal daqiiqa oo aad kaga jawaabtaan su-aashaasi. Waad mahadsantihiin.
Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Waqtigu waa u dhammaaday halka daqiiqo. Iskuulka Khaliifa Primary and Secondary School, Khaliif Primary and Secondary School, waxaa laga codsanayaa inay qof soo dirsadaan, isla markaana ay ka jawaabaan su-aasha.
Bismillaah, aniga magacay ku bilaabaa Nasra Xasan Axmed, kana socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School. Su-aasha jawaabtay haddaa isku dayo, 2011-dii.
Ku celi.
2011-dii.
2011-dii. Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aal taariikha la weydiiyey iskuulka Khaliif Primary and Secondary School una dhacaysay goormo ayaa la furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed? Habka ay uga jawaabeen su-aashaasi waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Azhar Primary and Secondary School, horeyna ha usoo kacaano, ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Aniga magacay ku bilaabay Nicmo Cabdifataax Cabdiraxmaan, kana socda iskuulka Al Azhar. Jawaabta hadaa isku dayo waxay noqonaysaa 1948-dii.
Ku celi mar kale.
1948-dii.
1948-dii. Iskuul su-aal taariikha isla markaana markii hore la weydiiyey iskuulka Khaliif Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Al-Azhar Primary and Secondary School, ahaydna goormo ayaa la furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed? Jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad ah. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa la furay sanadkii 1971-dii. Waa mahadsantihiin. Su-aashan waxaa iskale, waa su-aal taariikha, iskuulka waxaa iskale Al-Azhar Primary and Secondary School. Waa su-aal taariikha, dhegihiina si fiican u fura. Iskuulka Al-Azhar, su-aasha waxay leedahay: goormo ayuu madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre noqday madaxa Ururka Midowda Africa, AOU? Goormo ayuu madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre noqday madaxa Ururka Midowda Africa, AOU? Mar saddexaad, goorma, xilligee, wakhtigee, sanadkee ayuu madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre noqday madaxa Ururka Midowda Africa? Waxaad haysataan hal daqiiqo oo wadatashi ah.
Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Waqtigu wuu dhammaaday halka daqiiqo. Iskuulka Al-Azhar waxaa laydinka rajaynayaa inaad qof soo dirsataan, isla markaana uu ka jawaabo su-aasha. Wakhtiga ayaa idin haya, ma sii fadhin kartaan, waa inaad ka jawaabtaan su-aasha. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey iskuulka Azhar Primary and Secondary School, waxay u muuqataa inuu gacanta ka taagay. Su-aashaasi si ka faa'iidaysi ah waxay u aadeysaa iskuulka Khaliif Primary and Secondary School, waxayna leedahay: goorma ayuu madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre noqday madaxa Ururka Midnimada Africa, OAU?
Organization of African Unity. Waxaa laydinka rabaa sanadka inaad sheegtaan. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, aniga magacay ku bilaabaa Nasrin Xasan Axmed, kana socda iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, 1967-dii.
1900 67-dii.
67-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay iskuulka Khaliif ardayda ka socotay. Su-aasha oo ahayd su-aal taariikha, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee tartanka, marka hore inta la weydiiyey iskuulka Azhar soo gara hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Khaliifa, kana tirsan tartanka gabdhaha ee iskuullada dugsiga sare ee gobolka Banaadir ay qabanayso Muqdisho Cable, taabagelinayso Hormuud. Su-aasha waxay u dhaceysay: goormo ayuu madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre noqday madaxa Ururka Midnimada Africa, OAU? Habka ay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 1974-tii. Halkaas waxaa noogu dhammaaday su-aalihii taariikhda. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee tartanka, waana su-aal juqraafi ah, maadada juqraafiga ah. Maadada juqraafiga su-aasha waxaa la weydiinayaa iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Dhegihina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg dherarka webiga Shabeelle. Sheeg dherirka webiga Shabeelle. Mar saddexaad aan ku celiyo: sheeg dherirka webiga Shabeelle. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Aqoonto weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Khaliif Primary and Secondary School, waxaa laydinka rabaa jawaabta. Wuu dhammaaday wakhtigii aad haysateen ee halka daqiiqa aha. Jawaabta.
Bismillaah, aniga magacay ku bilaabaa Nasrin Xasan Axmed, kana socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta isku dayo, 666 kilomitir.
Ku celi mar kale.
666 kilomitir.
666 kilomitir. Aad ayaad u mahadsan tahay ardayadaas ka socotay iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Su-aasha la weydiiyey waxay su-aal juqraafiya oo ahayd sheeg dherarka webiga Shabeelle. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed iskuulka Azhar Primary and Secondary School, Al Azhar Primary and Secondary School, ha ka faa'iidaystaano jawaabta.
Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacii ku bilaabayo Cayni Cabdiraxmaan Nuur oo ka socta iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Jawaabtan su-aashan jawaabteeda daasko waa 1030 kilomitr square.
Ku celi.
1030 kilomitr square.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd, ahaydna su-aasha saddexaad ee tartanka la weydiiyey iskuulka Khaliif Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay Iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School, una dhacaysay sheeg dherarka webiga Shabeelle. Jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Al Azhar waa mid khalad ah. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa dherarka webiga Shabeelle waa 2011 kilomitir, 2011 kilomitir. Okay, su-aasha juqraafiga ayaan waxaan weydiinaynaa isla iskuulka Azhar Primary and Secondary School. Waa su-aal juqraafiga, dhegeyna si fiican u fura. Waxay leedahay: sheeg dherarka webiga Jubba. Sheeg dherarka webiga Jubba. Mar saddexaad, sheeg dherarka webiga Jubba. Hal daqiiqa ayaad haysataan, waad mahadsantihiin.
Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Al Azhar Primary Secondary School, halka daqiiqa aad haysateen way dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka codsanaya inaad soo istaagtaan, islamarkaana aad su-aasha ka jawaabtaan. Su-aasha laydin weydiiyey waa sheeg dherarka webiga Jubba. Daqiiqada laydin siiyey way dhammaatay, fadlan soo istaaga.
Bismillaah, anigoo magaceyga ku bilaabay Ceyni Cabdiraxmaan Nuur oo ka socota iskuulka Al Azhar, jawaabta su-aashan jawaabteeda isku dayo, webiga Juba dhererkiisa waxaa lagu qiyaasaa 1030 kilomitir square.
Waa mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahaydna su-aasha saddexaad ee tartanka, lana weydiiyey iskuulka Al Azhar Primary Secondary School, una dhacaysa sheeg dherarka webiga Jubba. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, hore usoo istaag. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, hore usoo istaag.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabaya Nasra Xasan Axmed, kana socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo, 2200 kilometer square.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha oo marka hore inta la weydiiyey iskuulka Al Azhar, ahaydna su-aal juqraafi ah, soo hareer martay, u tagtay si ka faa'iidaysiya iskuulka Khaliifa, ahaydna sheeg dherarka webiga Jubba. Jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Khaliif Primary and Secondary School waa mid khalad ah. Jawaabta oo saxa waa 800 oo kilomitir. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan galaynaa su-aasha afaraad ee tartanka. Su-aasha afaraad ee tartanka waa su-aal biology ah. Waxaan weydiin doonaa iskuulka Khaliif Primary and Secondary School.
Waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaa noo sheegi doona Ustaad Cabdiraxmaan. Soo dhawow.
Iskuulka Khaliifa, su-aasha waxaa u dhacaysaa sida tan: Waxa aad sheegtaa primary function of melanin. Waxa aad sheegtaa primary function of melanin. A, to produce vitamin D. B, to waterproof skin. C, to produce sebum. D, to provide protection against sun UV light. Aan kusoo celiya, su-aasha waxay u dhacsaa sida tan: Waxa aad sheegtaa primary function of melanin. Waxay noqonaysaa sida tan: A, to produce vitamin D, to waterproof skin oo B, C, to produce sebum, D, to provide protection against sun UV light. Mar saddexaad idinku celiyo, waxay noqonaysaa su-aasha sida tan: Waxa aad sheegtaa primary function of melanin. A waxay noqonaysaa to produce vitamin D, B waxay noqonaysaa to waterproof skin, C waxay noqonaysaa to produce sebum, D waxay noqonaysaa to provide protection against sun UV rays. Waa mahadsantiin.
Waxaad haysataan 1 daqiiqiyo bar.
Aqoontu weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halkii daqiiqiya bar waa idiin dhammaatay. Iskuulka Khaliif, waa inaad soo istaagtaan, jawaabtan aad sheegtaan oo su-aashii biologyga ahayd.
Bismillaah, anigoo magaca ku bilaabay Ciise Maxamed, kana socdo Iskool Khaliif. Su-aasha jawaabtaas ku day waa xarafka C.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Alkhaliif ee u dhacaysay sida tan: Waxa aad sheegtaa primary function of melanin, ama shaqada ugu horeysa oo melanin uu qabto. Waxa weeyaan: A, to produce vitamin D, B, to waterproof skin, C, to produce sebum, D, to provide protection against sun UV rays. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxan. Ha ka faa'iidaysteen iskuulka Al Azhar. Ka faa'iidaysigu waqti male.
Bismillaah, anigoo magacayga waa Farxiyo Cusmaan Diiri. Haddii aad su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa lambar D.
Ku celi. Ah?
D, D.
D.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Alkhaliif ee soo hareer martay ee u dhacaysay sida tan: Waxaad sheegtaa primary function of melanin oo ahayd A, to produce vitamin D, B, to waterproof skin, C, to produce sebum, D, to provide protection against sun UV rays. Jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Al Azhar waa jawaab saxa, waxayna helayaan laba dhibcood.
Ka faa'iidaysi waa hal dhibic.
Ka faa'iidaysigu waa hal dhibic, waxay helayaan hal dhibic. Hambalyo iskuulkaas dhibicdii ugu horreysa uu qaatay iskuulka Azhar. Su-aasha biologyga hadda waxaa la weydiinayaa iskuulka Azhar Primary and Secondary School. Waxaa noo weydiinaya Ustaad Cabdiraxmaan. Fadal ustaad.
Iskuulka Alazhar, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: kuwan soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn shaqada jidhka? Kuwan soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn shaqada jidhka? Skin function kuwaan ku jirin jidhka ama jirka. Okay, A, respiratory gas exchange. B, preventing unnecessary water loss. C, excretion. D, regulation of body temperature. Su-aashaa kuu soo celiyay, si fiican u fiirso. Kuwan soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn shaqada jirka? A, respiratory gas exchange. B, preventing unnecessary water loss. C, excretion. D, regulation of body temperature. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, iskuulka Al Azhar, waxay noqonaysaa su-aasha sida tan: kuwan soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn shaqada jirka? A, respiratory gas exchange. B, preventing unnecessary water loss. C, excretion. D, regulation of body temperature.
Aqoonto weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Waqtiguu idinka dhammaaday iskuulka Azhar Primary and Secondary School. Su-aal biology ahayd ayaa laydin weydiiyey, ka tirsanayd su-aalihii tartanka, ahayd su-aashii afraad tartanka aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa laydinka codsanaya inaad soo istaagtaan, jawaabta saxdaana aad doorataan. Waqti ma jiro, soo istaaga.
Bismillaah, magaca Farxiyo Cusmaan Diiri. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa lambar E.
Ku celi.
E.
E. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd la weydiiyey iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School, ahaydna su-aasha: kuwan soo socda keebaan ahayn ama ka mid ahayn shaqada jidhka? A, respiratory gas exchange. B, preventing unnecessary water loss. C, excretion. D, regulation of body temperature. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Hambalyo. Waxaan galaynaa su-aasha shanaad ee tartanka, waana su-aal chemistry ah. Su-aashani waxaa la weydiinayaa iskuulka Khaliifa Primary and Secondary School, maadaama isaga uu E haysto oo ay su-aalaha ku bilaabanayaan. Su-aasha waxaa weydiin doona Ustaad Cabdiraxmaan oo dhinaca sayniska noo qaabilsan. Fadal ustaad.
Iskuulka Alkhaliifa, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Sokorta lafdhabarta u ah DNA waxaa la dhahaa A delta glucose, B deoxyribose, C fructose, D ribose. Su-aasha waxay noqonaysaa sida tan, mar labaad ku celinayaa. Sokorta lafdhabarta u ah DNA da waa delta glucose, A delta glucose, B deoxyribose, C fructose, D ribose. Su-aasha mar saddexaad aan ku celiyo iskuulka Alkhaliifa. Sokorta lafdhabarta u ah DNA da waa A delta glucose, B deoxyribose, C fructose, D ribose. Waxaad haysataa 1 daqiiqo iyo badh.
Wakhtigii daqiiqadii barka ahaa ee la siiyey iskuulka Khaliif waa dhammaaday. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa inay soo istaagaan.
Bismillaah, anigoo magacay kula Iftiin Ciise Maxamed, kana socdo iskoolka Khaliif, su-aasha jawaabtaas ku day waa C.
Ku celi mar kale.
Xarafka C.
Xarafka C. Su-aal chemistry ay ahayd, ahaydna su-aasha shanaad ee tartanka la weydiiyey iskuulka Khaliifa Primary and Secondary School, una dhacaysay sokorta lafdhabarku waa DNA waa qaybahan soo socda. Habka ay uga jawaabeen oo ay doorteen ereyga C ma aha mid saxa, waa khalad. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaan iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Marima Cabdiqaadir Maxamed, kana socota iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka B oo ah deoxyribose sugar.
Su-aal chemistry ahayd oo ahayd su-aashii shanaad ee tartanka marka hore la weydiiyey iskuulka Khaliif Primary and Secondary School, soo hareer martay, u timid iskuulka Al Azhar Primary Secondary School, habkay uga jawaabeen waa mid saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen hal dhibic. Su-aasha chemistryga waxay leedahay iskuulka markan waxaa iskale iskuulka Al Azhar Primary Secondary School, waana su-aasha shanaad ee tartanka iskuulka Al Azhar. Dhegiina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, Ustaad Cabdiraxmaan ayaana idin weydiin doona, waxayna leedahay.
Waxay noqonaysaa su-aasha sida tan: sokorta lafdhabarta u ah RNA waa A deoxyribose, B fructose, C ribose, D sucrose. Sokorta lafdhabarta u ah RNA waa A deoxyribose, B fructose, C ribose, D sucrose.
Su-aasha mar saddexaad aan ku celiyo iskuulka Al Azhar. Sokorta lafdhabarta u ah RNA waa: A, deoxyribose, B, fructose, C, ribose, D, sucrose. Waxaad haysataan hal daqiiqa bar.
Iskuulka Azhar, wakhtigii waa dhammaaday. Waxaa laydinka codsanaya inaad soo istaagtaan, jawaabtana bixisaan.
Bismillaah, magacaygu waa Maryama Cabdiqaadir Maxamed, kana socota iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka C oo ah ribose.
Isku su-aal ahayd chemistry, ahaydna su-aasha shanaad ee tartanka aqooneedka gabdhaha gobolka ee dugsiyada gobolka Banaadir, una dhacaysay sheeg sokorta lafdhabarku ah RNA, lana weydiiyey iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School habkay uga jawaabeen oo ah C, ribose, waa jawaab saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Waxaan rajeynayaa in halkaasi inoogu dhammaaday chemistrygii. Hadda waxaan galaynaa su-aasha lixaad ee tartanka, waana su-aal physics ah. Su-aasha lixaad ee tartanka waana su-aal physics ah. Waxaa la weydiinayaa iskuulka Khaliif Primary Secondary School, maadaama A uu yahay. Ustaad Cabdiraxmaan ayaana weydiin doona.
Iskuulka Alkhaliifa, su-aasha waxay u dhacsaa sida tan: kuwan soo socda keebaa ah SI unitka induced electromotive force? Kuwan soo socda keebaa ah SI unitka induced electromotive force? A, tesla meter square, B, joule, C, weber, D, volt. Su-aasha waxay noqonaysaa sida tan: kuwan soo socda keebaa ah SI unitka induced electromotive force? A, tesla meter square, B, joule, C, weber, D, volt. Su-aasha mar saddexaad haddaan ku celi, waxay noqonaysaa Alkhaliifa sidatan, iskuulka Alkhaliifa aan sheegayaa. Waxay noqonaysaa: kuwan soo socda keebaa ah SI unitka induced electromotive force? A, tesla meter square, B, joule, C, weber, D, volt. Waxaad haysataa hal daqiiqa bar.
Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bihi dadku wada tibaaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Khaliifa ama Khaliif Primary Secondary School, cafwan, xilliga waa idinku dhammaaday. Su-aasha fiisigiska ahayd ee laydin weydiiyey waa inaad soo istaagtaan oo aad ka jawaabtaan. Waqtigii halka daqiiqo iyo barka ahaa ee la idin siiyey waa uu dhammaaday.
Bismillaah, anigoo ka bilaaba magacaysa Saabri Cad kana socdo iskuulka.
Waxyar codka hor u qaad, please.
Bismillaah, anigoo magacayga ka bilaabaya Saabri Cad kana socdo iskuulka Alkhaliifa, su-aasha jawaabta hadaas ku dhaw waa xarafka D.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Guddiga ayaan ku wareejinayaa jawaabta inay saxa tahay iyo in kale.
Su-aalaan weydiinay iskuulka Alkhaliif Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: kuwan soo socda keebaa ah SI unitka induced electromotive force? A, tesla meter square, B, joule, C, weber, D, volt. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah D waxa weeyaan waa jawaab saxa.
Sidaa daraaddeed iskuulka Khaliifa wuxuu haystaa laba dhibcood. Su-aasha lixaad ee tartanka oo ah su-aal fisigisa hadda waxaa la weydiin doonaa iskuulka Azhar Primary Secondary School. Dhegihiina si fiican u fura. Waa su-aasha lixaad ee tartanka ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay tabinayso Muqdisho Cable, islamarkaana ay maalgelinayso ama sponsor ay ka tahay, taabagelinayso Hormuud Telecom Soomaaliya. Su-aasha waxaana weydiin doona ustaadkeena, Ustaad Cabdiraxmaan. Fadal.
Iskuulka Al Azhar Primary and Secondary School, su-aasha waxaa u dhacsaa sida tan: kuwan soo socda keebaa ah SI unitka magnetic flux? Kuwan soo socda keebaa ah SI unitka magnetic flux? A, tesla meter, B, tesla, C, weber, D, A and C. Kuwan soo socda keebaa ah SI unitka magnetic flux? A, tesla meter, B, tesla, C, weber, D, A and C. Kuwan soo socda keebaa ah SI unitka magnetic flux? A, tesla meter, B, tesla, C, weber, D, A and C. Waxaad haysataa 1 daqiiqo iyo bar.
Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School, su-aasha laydin weydiiyey wakhtigeed waa dhammaaday. Fadlan soo istaaga, ka jawaaba.
Magaca Farxiyo Cusmaan Diirihi, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Al-Azhar Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa B oo ah Tesla.
Ku celi mar kale.
B oo ah Tesla.
Su-aal physics ahayd oo la weydiiyey iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School una dhacaysay: kuwan soo socda keeba ah SI unitka magnetic flux? A tesla meter, B tesla, C weber, D A n C. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Khaliif Primary and Secondary School.
Bismillah, aniga magacayga ku bilaabaya Nasir Xasan Axmed, kana socda iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, D.
Ku celi.
D.
D, xarafka D. Su-aal physics ahayd soo hareer martay iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School una dhacaysay: kuwan soo socda keebaha SI unitka magnetic flux? Tesla meter, tesla, weber iyo D O A N C. Jawaabta ay bixiyeen iskuulka Khaliifa waa mid saxa, sidaa daraaddeed waxay ku heleen hal dhibic. Iskuulka hore ee Azhar su-aashiisii waa kala dhinayd, marka qayb ahaan ayay sheegeen. Sidaan horey ugu ballanayno, su-aasha qayb ahaan la sheego sax ma aha. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa su-aashii lixaad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay soo baahintiisa iska lahayd iyo abaabulkiisa Muqdisho Cable TV, islamarkaana ay soo taabagelisay shirkadda Hormuud Telecommunication Soomaaliya. Waxaan galaynaa su-aashii ugu dambeysay oo ah su-aashii toddobaad ee tartanka, waana su-aal aqoon guuda. Su-aashan waxaa iska leh Khaliif Primary and Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: waxaad sheegtaa waddanka ugu masaaxadda weyn waddamada Geeska Afrika. Waxaad sheegtaa waddanka ugu masaaxada weyn, badka ama ereyada uu ku fadhiyo ugu weyn waddamada Geeska Afrika. Mar saddexaad aan ku celiyo: waxaad sheegtaa waddanka ugu masaaxada weyn waddamada Geeska Afrika. Waa mahadsantiin, waxaad haysataan hal daqiiqo.
Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Waqtiguu dhammaaday. Iskuulka Khaliif soo istaaga, su-aasha jawaabteeda ayaa laydinka rabaa.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Iftiin Ciise Maxamed, kana socda iskoolka Khaliif. Su-aasha jawaabtaas ku day waa Etoobiya.
Ethiopia. Su-aal aqoon guud ahayd oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Khaliif una dhacaysay: sheeg waddanka ugu masaaxadda weyn waddamada Geeska Afrika. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku helayaan laba dhibcood. Su-aasha ugu dambaysa ee tartanka waa su-aal la weydiinayo iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Azhar, kana tirsan Tartanka aqooneedka gabdhaha gobolka ee gabdhaha iskuullada gobolka Banaadir oo maanta ay ku tartamayaan iskuullada Khaliif Primary and Secondary School iyo iskuulka Al-Azhar Primary and Secondary School. Al-Azhar, dhegeyna si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal aqoon guuda. Waxay leedahay: sheeg waddanka ugu masaaxada yar wadamada Geeska Afrika. Sheeg waddanka ugu masaaxada yar ama badka uu ku fadhiyo uu ugu yaryahay wadamada Geeska Afrika. Mar saddexaad, sheeg waddanka dhulka ama badka ama masaaxada uu ku fadhiya ee ugu yar tahay wadamada Geeska Afrika. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Al-Azhar, daqiiqadii aad haysateen waa dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka codsanayaa inay qof soo dirsataan oo aad ka jawaabtaan su-aashii laydin weydiiyey oo ahayd: sheeg waddanka ugu masaaxada yar wadamada Geeska Afrika.
Anigoo magacay ku bilaabay Salma Cali Galbeed, kana socda tartamayaasha iskuulka Al-Azhar, haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxaa waaye Jabuuti.
Su-aashii toddobaad ee tartanka ahaydna, su-aashii ugu dambeysay ee tartan aqooneedkeenii gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana ahayd su-aal aqoon guuda lana weydiiyey iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School, una dhacaysay: sheeg waddanka ugu masaaxada yar wadamada Geeska Afrika. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah Jabuuti waa jawaab saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Tartankii halkaasuu noogu soo gebagaboobayaa. Guddiga ayaa waxay isku aad-aadin doonaan dhibcaha ay qolo walba heleen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo tartamayaasha iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary Secondary School, dadaalka iyo kartida dheeraadka ah iyo edabta iyo aqoonta ay muujiyeen, ixtiraamka ay muujiyeen inta ay halkaa nala joogeen iyo runtii siday wakhtiga noola ilaaliyeen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa xilliga soo socda in aan ku dhawaaqno, hadduu ilaa yidhaahdo, natiijada ay kala keeneen labada iskuul. Haddii aan ku bilaabo iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School, haddii aan ku bilaabo iskuulka Khaliif Primary Secondary School, haddii aan ku bilaabo iskuulka Khaliif Primary Secondary School oo haystay A, Khaliif Secondary Primary and Secondary School su-aalihii sida tooska ah loo weydiiyey wuxuu ka jawaabay laba su-aal oo ah su-aasha lixaad iyo su-aasha toddobaad. Wuxuu ku helay halkaasi afar dhibcood. Ka faa'iidaysiga, wuxuu ka faa'iidaystay su-aashii lixaad ee soo garab martay iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School, wuxuuna ku helay hal dhibic. Sidaa daraaddeed totalka wadarta isugeynta dhibcaha uu helay iskuulka Khaliif Primary Secondary School waa shan dhibcood, waa shan dhibcood. Iskuulka Al-Azhar Primary Secondary School su-aalihii sida tooskaa loo weydiiyey wuxuu ka jawaabay saddex ka mid a, waana su-aasha afaraad, su-aasha shanaad iyo su-aasha toddobaad. Wuxuu halkaasi ka helay lix dhibcood. Su-aalaha uu ka faa'iidaystay waa laba su-aalood oo ah su-aasha afaraad soo garamartay saaxiibadood iyo su-aasha shanaad oo soo garamartay saaxiibadood. Halkaasna wuxuu ku helay laba dhibcood. Marka lix iyo laba marka laisku daro waxay noqonaysaa sideed. Tartankana waxaa ku guulaystay iskuulka Al Azhar Primary Secondary School oo helay sideed dhibcood, halka iskuulka Khaliif.
Uu ka helay shan dhibcood. Labadoodaba waxaan leenahay hambalyo. Iskuulka Al Azhar Primary Secondary School wuxuu u gudbay wareegga xiga. Iskuulka Khaliif Primary and Secondary School waxaan leenahay hal lag. Waxaan rabnaa inaan u yeerno hal arday oo ka tirsan Khaliif Primary Secondary School si uu ugu hambaleeyo saaxiibadood. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan u yeerno arday ka tirsan Al Azhar Primary and Secondary School si hambalyadaasi uu kaga guddoomay saaxiibadiis, islamarkaana isagana uu ugu hambaliyeeyo. Waxaa bilaabaya iskuulka Khaliif, hal qof soo dirsada.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabaya Nasra Xasan Axmed, kana socda iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Haddaa aragtideeda ka hadla, awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo nuu suurageliyey in aan tartanka halkan u imaadno oona galno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Muqdisho Cable TV oo tartankan oo soo bandhigtay. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo tartankan taabagelinaysa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardayda naga soo horjeeda ee ah iskuulka Al Azhar. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guuleysta, guul wacan ayaa idiin rajeynaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay ardaydaas ka socotay iskuulka Khaliif Primary and Secondary School, sida wanaagsan ay u hadashay islamarkaana ay ugu hambaliyeysay walaalahood Al Azhar Primary and Secondary School. Waxaan rabnaa hal arday oo ka socda Al Azhar Primary Secondary School inuu soo istaago.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dadka halkan ku sugan. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala, kaasoo ina qalqal deedna koonkan ina keenay. Marka xig waxaan u mahad celinayaa waalidiinteena oo aan iyaga la-aantood aan halkan imaan lahayn. Marka xigana iskuuladana iyo macalimiinteena. Marka xig waxaan u mahad celinayaa Muqdisho Cable oo halkan noo suuragelisay inaan tartankan uga qayb galno, iyo weliba shirkadda Hormuud Communication oo taabagelinaysa. Sidoo kale waxaan hambalyada ka guddoomayaa iskuulkii hadda inaga horreeyay ee Alkhaliifa Primary Secondary School. Haddii laba dhagax ay isku dhacdo, mid ayaa guuleysta. Tartamadan sidoo kale, haddii laba iskuul isku dhacdana, mid ayaa guuleysta. Midka guuleystay micnaheedu maaha inuu asagu dhammaan uu aqoon oo dhan ku guuleystay. Kan oo hadda guuldaraystana micnaheedu maahan isagan inuu guuldaraystay, mana ahan dadaalka inuu meesha uga sii tago. Guushu cidna gooni uma laha, keliya waxaa kala horeeya waqtiga oo dadka ay kala guuleysanayaan iyo guuleystayaasha. Sidaa daraadeed waan idinka guddoomay hambalyada iskuulka Alkhaliifa Primary and Secondary School. Waan rajeynayaa mar kale, mar kale inaan iskugu imaan doono tartan noocaan oo kale ah, waana aad ayaanan ugu hanweynahay. Waad mahadsantihiin.
Thank you ardaydaas ka socotay iskuulka Al Azhar Primary Secondary School. Guud ahaan tartankeenii maanta oo ay ka qayb galayeen iskuullada Khaliif Primary and Secondary School iyo iskuulka Al Azhar Primary Secondary School, waxaan rabnaa inaan halkaas kusoo gabagabayno. Waxaan u mahadnaqayaa bahda guddiga ee igala qayb gashay barnaamijka, Ustaad Maxamed iyo Ustaad Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kaamaramaanada iyo farsamada iyo tiimka brotocolka. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay u soo kordhiday xirmo internet ah, taas oo aan marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihiisu sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhicin. Haddaba waxaad ku shuban kartaa oo keliya galab walba oo Khamiis ah, goor sheegtadu markii ay soo gaarto 6da maqribnimo ilamaa laga gaarayo 12ka saqda dhexe ee habeennimo habeenka Jimcaha uu sii baxayo, Sabtiga uu soo galayo. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *722*61, lambarkaada ayaad gelinaysaa, xidig lacagta ayaad dooranaysaa afar gees. Ama haddii uu kugu jiro kaar ku hadal ah, keliya garaac *451#. Mahadsanid macaamiil.